Bismi illaahi araxmaani iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan Soomaalida oo dhan meel walbo ay joogto, gudaha iyo dibaddaba. Waxaan halkan maanta uga mahad celinayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mr. Xasan Sheekh Maxamuud, iyo madaxweynaha Somaliland, Mr. Muuse Biixi, iyo madaxweynaha kaleete ee Puntland, Siciid Deni. Waa marka u horreysay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Dr. Xasan, waxaan uga mahad celinayaa baaqii uu soo saaray ee uu kaga hadlay, uu kaga adkeysan waayey inuu dhegihiisa uu ka furaysto dhibaatada ka jirta Laascaanood, oo ah meel dhiig uu ku daatay oo aanan rabin mar kale inuu ku daato, sida quruxda badnayd ee uu wajahay ee Soomaalinimada ahayd ee uu walaalkii Muusena uga codsanayay in arrintaa si deggan oo siyaasadaysan oo caqli ah oo aan qori ahayn in loo xalliyo. Waxaan aad halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha Somaliland, Mr. Muuse Biixi, in uu iska diiday iskana fogeeyey sida waayahan meelaha ka socotay in uu isagu taagan yahay ama ku jiro positionkii oo dowladdii uu la diriray, madaxdii uu la diriray, ee fikraddii uu kula diriray inuu isagu maanta ku dhaqmo oo uu kula dhaqmo shacabkiisa uu isagu mas'uulkaba ka ahaa. Waan ku faraxsanahay oo aanay iyaguna taagnayn halkii SNM shalayta iyagu ay taagnaayeen. May wuu diiday, waana ku mahadsan yahay madaxweynaha Somaliland. Waxaan aad kaleeta haddana uga mahad celinayaa halkan madaxweynaha Puntland oo aan isagu faragelin haba yaraatee aan ku samaynin si arrintaasi usii cakirnaato, ee uu u daayay shacabka Soomaalida go'aanadooda ama codsiyadooda inuu dhegeysto. Aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan halkan tala uga jeedinayaa walaalaheen reer Laascaano inaanay iyagu keligood isku koobin dhibaatooyinka saddexda gobol, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, oo ah actually masiirka Soomaaliya markaad dhin ka fiirisid iyagaa ah. Haddii aad idinku go'aan gaartaan oo ay daacad idinka tahay sida aad calanka garabka u saarateen oo aad ugu baaba'aysaan oo dhiiggiinna ugu daadinaysaan sidii shalaytaba aad ugu daadiseen, hadday noqonayso in aad inta israacdaan aad Somaliland raacdaan oo Somaliland sidaa Soomaalida kaleetood ay kaga harto, Soomaalida kaleetoodna ay ogolaato, waxay noqonaysaa laba dowladood oo walaalo ah oo isgarab degan oo xorriyad iyo walaaltinimo ku wada nool, idinkuna aad ku nabadgelaysaan haddii aad doorataan. Haddii aad doorataan in aad Puntland raacaysaan oo aanu qaarkiin dhanka kaletood aadaynin, iyada laftirkeedu waa xal aad ku noqonaysaan state weyn oo shan gobol, I mean shan gobol, afar gobol iyo afar gobol iyo bar ah oo ka weyn stateyada kaleeto ee jira marka laga reebo Somaliland. Taasina waxay keenaysaa iyada laftirkeeda isu soo dhowaansho, iswada raac ama ku kala haris dhammaystiran iyada laftirkeeda way keeni karaysaa haddii aad samaysaan. Oo aniga taladeydana ay tahay inaad horta marka hore idinkoo israacsan Sool, Sanaag iyo Cayn inta degan oo dhan, cid walba way degan tahay meeshaas, ma aha keliya in hal qolo ay degan tahay ama laba qolo ama saddex qolo, dad badan baa degan. Intaad isu tagtaan, go'aansataan, la timaadaan magacaad isku ogtihiin sida Puntland oo kaleetood ama muxuu ahaa Hirshabeelle ama waxaa yani magacyadaas may jiri jirin, waa la keenay, rag baa la yimi. Idina sidoo kaletood ula imaada haddii hore laydinkaga diiday, oo anigu aanan kolley ogeyn, waayo dee maba joogin dalka Soomaali. Meeshaan joognaba waa ka imaanayna, waana in laydinka ogolaado si aad idinku keligiin u tashataan sida stateska kaleta ay u tashadaan, oo aad uga mid noqotaan dhinaca koonfur ama dhinaca kaleetood ee waqooyiga. Intaba waa dan Soomaali bay dan u tahay. Marka hore idinkaa isu daneeyey, kabacdina Soomaali oo dhan baad u wada danayseen, waayo wax aanay go'aan ku gaari waayeen 31 sano Soomaalida kaleetood ayaad idinku go'aan ku gaaraysaan. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad fikradda arrintaas sida ay tahay aad u qaadataan oo aad la timaadiin ood isku raacdaan, markaasna meel uun raaca, laakiin ha kala raacina. Dhankeenna xagga ha jiro, qaarna xaggan ha jiro, waa Soomaaliya ha qaybsanaato. Marka Soomaaliya haddaad rabtaan inay israacdo, meeshaad idinku raacdaan ayaa dantu ku jirtaa Soomaaliya oo dhan, laakiin la imaada, waa idin baryaynaa. Waanaad ku mahadsan tihiin inaad saa iila fahamtaan. Aniga keligii maaha wax aaminsan, mutacalimiinta Soomaalida ee dibadaha ku kala nool oo dhan way aaminsan yihiin. Waanad ku mahadsan tihiin intiina kaleetood ee codkan dhegaysata maanta. Waxaan jeclaan lahaa inaad iswada gaarsiisaan arrintaasna aan isla wada qaadno. Qof keliya ma samayn karo, laba ma samayn karto, laakiin innagoo wada jirna waa samayn karnaa wixii aan u dhaqaaqno. Dowladahan dariskeenna ah waxay ku faraxsan yihiin kuna faraxsanaan doonaan inaan sidaa aan u kala qaybsanaano. Meeshan shan ka ahaan lahayn in aan noqonno hal hal Soomaali. Haddaan wada noqonno shanteennaas oo calankeenna uu yahay dowlad quwad leh, dhaqaale leh, laga boqo, la ixtiraamo, ayaan caalamka ka noqonaynaa. Haddii aan kala gogo'no oon reero u gogo'no, waa waxyaabaha ay rabaan IGAD baa u horreyso. Deriska iyagaana fikraddaa iska leh oo watay. Waad ku mahadsantihiin walaalayaal. Salaamullaahi calaykum waraxma.